Xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay cabashada ka soo yeedhaysa bulshada reer Somaliland ee la xidhiidha adeegyada asaasiga. Xogaye Mustafe oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shirkadaha bixiya adeega laydhka ugu baaqay in ay bulshadooda u tudhaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baryahan dambe waxaa badatay cabashadii dadweynaha ay kaga cabanayeen adeega leyrhka oo qaaliyoobay. Sidoo kale waxaa meeshii u hooseysay maraya leyrhkii oo aada iyo aada u jabay. Waxaynu ka wada dhereegsannahay in bulshadu ay tahay cashuur bixiyayaal. Waxaynu la soconnaa in shirkadaha leyrhku ay yihiin shirkado loogu talagalay inay bulshada u naxariistaan. Shirkadduna waxay shirkad ku tahay bulshadeeda. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow in xukuumaddu ay wax ka qabato. Xukuumaddu waxay ahayd tii looga baahnaa inay iyadu adeegyada asaasigaa bixiso, inay bulshadan leyr bilaasha siiso. Hadday taasi dhici weyday, xukuumadda waxaa saaran in ay shirkadaha ay leyrhka siisay ee leyrhka bulshada u shidaya inay kula xisaabtanto adeegay bulshada u qabanayaan, inay ku tixgeliso cabashada bulshadooda. Waxa aan shirkadahana usoo jeedin lahayn ka xisbi ahaan inay bulshadooda u dhaganuglaadaan. Leyrhka Hargeysu, sidaynu wada ogsoonnahay, wuxuu noqday leyrhka ugu sarreeya adduunka oo dhan, amba meelo badan oo adduunka ka mid ah ama Geeska Afrika ka mid ah. Waxay dadku sidoo kale ka cabanayaan sida leyrhka ay u qorsheeyeen shirkadaha leyrhku amba shirkaddan Sompower, oo dadyowga bulshada cabanaya markay dhegaysato waxay ku leeyihiin waxaanu wax $10 ka yar, wax ka $10 ka yar bay nagu soo qoraysaa. Iyaguna waxay qorteen lacag lamida. Haddii intaa la bixin waayo, hadduu intaa leyrhku soo qoro, waa in $10 la bixiyaa. Waa waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto. Qofkan xaq wuxuu leeyahay wixii ay kusoo qortay saacaddu inuu bixiyo, iyo in unitka intan la charge garaynayo in ka yar la charge gareeyo, maadaamay cabashadu kasoo yeedhay bulshada. Still waxaad moodaa in xukuumadda iyo maamulka shirkadda Sompower ay iska dhagatirayaan. Wasiirka macdanta iyo tamartu wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Sompower. Sidoo kale xogahana soo gaadhaya, wuxuu ku jiraa saamileyda ugu sheerta badan leh shirkadda Sompower. Waxaanu arkaynay maalin dhaweyd warqadu wasiirku soo saaray, inkastoon weli shirkaddii warqadaasi ku socotay aanay ka hadal, haddana waxaa wasiirka ku waajiba inuu dhex ka noqdo. Inagu mabaadi'da dastuurkeenu ku dhisan yahay aanu qaadanay ka Somaliland ahaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano free market ama suuqa xorta. Sidaa awgeed waxaa muhiima in shirkadaha dhex laga noqdo. Markaad mas-uul dowladeed tahay ama dadkay isha bulshadu kusoo jeeda ay tahay, waxyaabaha noocan oo kale ah waxaa qurux badan inaad si wanaagsan uga qaadato oo bulshadu u aragto inay adiga kugu jiifsatay. Laakiin cabashada bulshada kasoo yeedhaysa waxay u eeg tahay inaad adigu bulshadii ku jiifsatay. Waxaan ku odhan lahayn ka xisbi ahaan, waxaad ku dadaashaa inaad fair aada u noqotaan adiga iyo ka wasaaraddiinu, aada higsiga wasaaraddiina iyo himiladiina ka dhamaystirto, oo ah inaad ka qayb qaadataan kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo dhiirigelinta ganacsatada.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.